Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'iil inay isxakamayso islamarkaana ay ka fogaato inay xaaladda ka dhex taagan iyaga iyo Iiraan ay uga sii darto, xilli ay Israa'iil sheegtay inay qaadayso tallaabo ay uga jawaabayso weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalkeeda. Ma doonayno inay xaaladdu faraha ka baxdo, sidoo kale waxaan doonaynaa inaan sii wadno taageerada aan u fidinayno Israa'iil si ay isku difaacdo iyo inaan ilaalino danahayaga gobolka. Sidaas waxaa sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka xilli uu la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq Maxamed Cali Tamiim. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna isugu yeedhay golihiisa wasiirada, taasi oo markii labaad uu qabtay kulan noocan oo kale ah in ka yar 24 saacadood gudahood. Waxayse soo taraysa cabsida la xidhiidha in weerarkii jawaab celinta ahaa ee Iiraan inuu albaabada u furo dagaal ballaadhan oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaana uu ku baaho gobolka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inaanu Maraykanku ka qayb qaadanaynin weerar kasta oo rogaal celin ah oo ka dhan ah Iiraan. Oda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.